Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka kala tirsan labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan, haldoor, mas'uuliyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa degmada Agabar ee gobolka Gabiley kaga qayb galay aas qaran oo lagu sameeyey laba marxuun oo dhowaan ku geeriyooday shaqaaqa ka dhacday degmadaasi. Mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo qaraabadii ay labada marxuun ka baxeen, allana uga bariyey labadan marxuun inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Qoysaskoodii iyo qaraabadoodiina Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Taasida amba aaska labadii marxuum ee nagaga geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Agabar. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Jannatul Firdaws la calaa geeyo, qarankeenna iyo dadka reer Agabar iyo ehel iyo qaraabana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaska labadii marxuum ee ku geeriyooday shaqaaqadii Agabar. Ilaahay marka ugu horeysa waxaan uga baryaynaa labada marxuum naxariistii janna inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Agabarna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan joognaa geerida labada marxuum ee ku geeriyooday Agabar. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in u dambi dhaafo oo u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadkii ka geeriyooday, ehelkii iyo qaraabadii.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu tacsiyeynaa dhammaan qaranka Somaliland ba waynu uga tacsiyeynaa labadaa marxuum ee geeriyooday. Si gaarana waxaynu uga tacsiyadeynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey labadaa marxuumba. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kullu nafs daa'iqatul mowt. Waxaynu joognaa Agabar. Labadii marxuum ee halkan ku geeriyooday Arbacadii ayaynu ka tacsiyadeynaa qaraabadii iyo ehelkii. Iyagana waxaynu Jannatul Firdaws acla ugu baryaynaa inuu Ilaahay qabrigana u nuuro.
Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Labada marxuum Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankaba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba siday u baxayso Ilaahay baa qadaray, inay saa ku dhintaanna waa qadar Ilaahay. Dadka reer Agabar ee ku dhiiraday in ay aastaan maanta iyagu labadaa marxuum, waxaan leenahay Ilaahay hadika jisaay siiyo. Heshiiskii la gaadhayna waxaan ka codsanaynaa dowladda inay sidiisii u fuliso oo aan lala habsaamin oona dhibaato dambe halkaa ka dhicin.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Ilaahay samir iyo iimaan jamiil ha inaga siiyo labadaa marxuumaynu maanta halkaa ku aasanno, Cali iyo Yaasiin, oo ay maanta toodii noqotay runtii inaynu halkan ku aasno. Ilaahay samir iyo iimaan jamiil ha inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walilaahi ma akhada wamaa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay isagaa wuxuu qaadaya wuxuu bixinayaba leh. Dhammaan dadka, guud ahaan dadka reer Gabiley, gaar ahaan Agabar, waxaan ka tacsiyeynayaa labadaa marxuune ka baxay. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu jannadii Firdowsa geeyo, dembigoodana dhaafo.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya labadii marxuum ee 5 cisho ka hor Agabar ku geeriyooday. Dadka deegaanka iyo guud ahaan reer Gabiley samir iyo iimaan ha ka siiyo, qoysaskoodii iyo qaraabadii ehladii ay ka baxeen waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan u ducaynayaa odayaashii xallinta arrintan muddada u fadhiyey, Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu magaalada Agabar kaga qayb galnay aaska labadii marxuum ee maalinta dhoweyd lagu dilay magaalada Agabar. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qoyskoodii iyo qaraabadoodii Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan joognaa aaska walaalaheen labadii marxuum ee dhowaan ku geeriyooday degmada Agabar, oo aynu maanta halkan aas qaran aynu ugu samaynay. Ugu horreyn waxaynu ducaynaynaa labada marxuum Ilaahay uu naxariisto, jannooyinkiisana Ilaahay kugu deeqo, uu ka waraabiyo. Mar labaad waxaynu tacsida la wadaagaynaa ehelkii ay ka baxeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay labadaa marxuumeen maanta aaskooduna dembigooda ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo. Sida kutubtu sheegtay, waxaa ku dhintay sabab aanay dembi ku lahayna, Taana ajar bay ku leedahay, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dadkoodii ehelkoodii Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo iyo qarankaba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.